Alxamdu lilahi wkafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, maqaamkan waxaan ku tilmaamaynaa asbaabta lagu gaadho risiq waasica, irsaaqad ballaadhan oo faqriga iyo baahida lagaga baxo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa dhexdiinna wuxuu qaybiyey risiqa, isagaa idiin qaybiyey sida uu ajashiinnaba u qoray. Arsaaqdu marka way qoran tahay, ajashuna way qoran tahay. Waxaa la qoray inta aan samaawaadka iyo dhulalka la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Wax walba marka waa qorshaysan yahay, waana diyaarsan yahay. Kownkan kama dhacayo waxaan Ilaahay ogsoonayn, wuxuusan horay u qorin, wuxuusan isagu doonin, wuxuusan isagu ahaysiinin oo abuurin, kownka kama dhacayo. Laakiin Rabbuna tabaaraka wa tacaala isagoo qoray risiqa, wax walbana diyaariyey, ayuu haddana kownka wuxuu inoo dhigay asbaab. Asbaabtaasi natiija ka dhalanaysa. Haddaad sidaas samayso ood waxyaalaha la timaaddo, midhahaasaa ka dhalanaya, natiijadaasaad ku gaadhaysaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala asbaabtaasuu inoo diyaariyey, asbaabtaasaa loogu talagalay intaan qaadanno inaan ku gaadhno wixii ka dhalanayay ee natiijada ah. Asbaabtii baa marka Rabbi tabaaraka wa tacaala qaarna aadamaha ayuu fahansiiyey, kiisa gaalka iyo kiisa muslimkaaba. Qaarna Rabbi wuxuu ku khaas yeelay inta ahlul iimaanka ee rumaysan kutubtuu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray. Asbaabta badankeed marka maadi baa la yidhaahdaayo, aadamuhu tajribada iyo noloshuu adduunka ku noolaabuu ka fahmay sababtaasi in lagu gaadho waxaas, saa haddaad yeeshana in sidaa lagu gaadhi karo. Laakiin asbaab fara badanoo waxaa jira Qur'aanka iyo sunnada ku timidoo aadamaha intiisa badan uusan ka warhaynin, oo ka qiimo badan midda maadiga ah. Natiijadana isla natiijadii inaad ku gaadho waxaad raadinaysa. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ku sheegay intaasoo sababood oo lagu gaadhi karo risiqa waasica. Midna inaan ogaanno waa lagaa maarmaano, inuu addoonku raadsado risiq waasica oo faqriga iyo baahidii cidhiidhiga ka baxo ceeb ma ah. Laanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rabbigii wuxuu ka magangeli jiray faqriga iyo baahida daran, cidhiidhiga nolosha Ilahay buu ka magangeli jiray, waana ku ducaysan jiray risiq waasica. Saxaabadiisana waa ugu duceeyey nebigu sal alla alay wasalam. Sidaa daraaddeed waa matlab sharci ah, wey matlab u bannaan weeye addoommada inay raadiyaan, laakiin waa in asbaabtii shareecadu ugu talagashay ay u maraan iyo jidadkii shareecadu bannaysay. Asbaabtaa waxaa ka mida marka Qur'aanka iyo sunnadu tilmaantay taqwa Allahi tabaaraka wa tacala walistiqaama calaa manhaji, alle ka cabsi iyo dariiqa alle inaad ku toosto, iyo inaad kitaabkuu soo dejiyey qabsato, rasuulkiisana ateecdo. Wuxuu ku faray oo waajibaada inaad la timaaddo, wuxuu kaa reebayna ka fogaato. Waa sabab ka mida asbaabta ugu muhiimsan ee risiqa waasica lagu gaadho. Rabbigeen Qur-aanka kariimkuu ku tilmaamay, ciddii alle ka baqda Ilaahay makhraj buu u yeelaa, meeluusan filayninna waa ka irsaaqa. Wuxuu Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala, ummadihii hore hadday iimaan iyo alla ka cabsi isku dari lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakaadka samada iyo kuwa dhulkaba waa u furi lahayn. Khasnadaha barakaysan ee dhulka ku jira iyo kuwa samada labadaba waa u furi lahayn hadday iimaan iyo alla ka cabsi isku dari lahaayeen. Aayad kalena Rabbi wuxuu leeyahay, hadday toosnaan lahaayeen oy dariiqa ku toosi lahaayeen, waxaan waraabin lahayn roob dhibco waaweyn, barako iyo khayr iyo waxaa laga dherjin lahaa barwaaqo.
Saas daraaddeed dariiqa alloo lagu toosaayo waa asbaabta ugu muhiimsan oo lagu gaaro risqi waasaca oo barakaysan. Sababta labaadii wax weeyaan towbadda, inaad Allah u soo noqoto oo aad badiso dembidhaaf weydiisiga. Li'anna wax kasta oo dhacaya, ama ha noqdo musiibo iyo dhib guud ama mid khaasoo adiga gooni kugu ah ha noqoto, waxyaalaha dhacaya aadamaha dhibayaay sababtu waa dunuubtooda weeye. Saas daraaddeed waxaa dhici karta cidhiidhiga nolosha kugu haystaay inuu yahay dembi aad gashay. Saas daraaddeed inaad Ilaahay uga noqoto khaladkaad gashay oo towbad keentaay waxay ka hortegaysaa musiibo soo socotay, mid hadda ku haysatana way qaadaysaa. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala meelo qur-aanka ka mida ku tilmaamay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka qur-aanka kariimkaa rabbi ku faray: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. Ilaahay dembidhaaf weydiista, wuxuu idiin raaxaynayaa raaxiin wanaagsan. Waa adduunyada, bimacnaa nolol raaxale buu idin siinaya oo waasaca. Nabiyulaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagana sidaasoo kale wuxuu leeyahay qowmkiisii: tolkayow, Ilaahay dembidhaaf weydiista oo u soo laabta, yursili samaa calaykum idraara. Haddaad saa samaysaan samadii buu Ilaahay idiin soo fasaxayaa iyadoo dararsan, roob badan baa idiin imaanaya. Wayasiidkum quwatan ilaa quwatikum, xooggiinnii hore ayaa xoog laydinku siyaadinayaa. Leanna markay barwaaqa timaadoo la cuno oo la caboo la noolaado, awooddii xooggu waa kordhayaa. Marka istikfaarta iyo dembidhaaf weydiisiga inaad badiso waa asbaabta ugu muhiimsanee sacatu risqiga keenta, ama ummad meel degan ama mujtamac ama fardiba. Nabiyulaahi Nuux baa ka horreeyey calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo isaguna sidaa leh: qowmkaygii waxaan ku yidhi Ilaahay dembidhaaf weydiista, samaduu Ilaahay idiin soo fasaxayaa, wuxuu idin siinayaa aseendooyin, beero waaweyn iyo carruur wiilal, waad dhergaysaana waad noolaanaysaane. Maxay idinkaga xidhan tahay? Ilaahay dembidhaaf weydiista. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah inaad Allah tabaaraka wa tacaala tala saarato, tala saarashada dhabta ah, oo macnaheedu uu yahay inaad dadaalna la timaaddo, jidkii aad wax ku heli lahayd inaad la timaaddo dadaalkiisa, natiijadana inaad Ilaahay u daysood ku kalsoonaato. Leanna tawakulka macnaha saxda ee uu leeyahay kaa isagaa wey, oo ah sidii nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, neefka dabar allana u tala saaro. Bimacnaa haddaad dabarka ka dayso oo sababtii aadan la imaanin, tala saarasho maaha, tawakulna maaha. Hadday aad istidhaahdo alelahay dabarkaa iyo seetadaasaa ku filanna oo cid kale uma baahnana, ayadana tawakulkii ma aha. Waa inaad labadaa kulmiso, sababtii ood la timaado iyo natiijadood Ilahay u tala saarato tabaaraka wa tacala, ood ku kalsoonaato. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddaad Allah tala saaran lahaydeen sida shimbiruhu u tala saartaan oo kale, wuu idin irsaaqi lahaa siduu shimbiraha u irsaaqoo kale. Shimbirtu subaxdii bay kala haysaa ayadoo boggeedu uu laalan yahay oo aad u gaajaysan, galabtiina waxay soo caraabaysaa iyadoo dheregsanoo ay kelyuhu fideen. Say u dheregsanta? Ilaahay baa arsaaqay tabaaraka, lan rabbigeed bay ku kalsoonta, xataa meel wax ma dhigato, way fooftaa, kadibna waxeediioo sii disaarsan baa Ilaahay siiyaa tabaaraka wa tacaala. Haddaad Allah saa u tala saaran lahaydeen waa idin irsaaqi lahaa buu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah kallahaadda, inuu ruuxu kallaho subaxda hore, beertiisa ku kallaho, dunkaankiisa ku kallaho, warshadiisa ku kallaho, xamaalkiisa u kallaho. Laanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi ummadayda waxaa loo barakeeyey kallahaadeeda. Lafdi kalena wuxuu ku sugan yahay duca ahaanoo, Ilaahow ummadayda kallahaadda u barakee. Waxaa ka mid ah asbaabtaas inaad xidhiidhiso qaraabadaada, raximkaaga, xigtadaada, dadka inaad xidhiidhiso oo gacantaadu u furnaato oo wejigaagu u furnaado oo xidhiidhkaagu u furnaado. Leanna nebiga waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi ciddii jecel in risiqa loo waasiciyo Raadkiisana loo dibdhigo, yacni cimrigana loo dheereeyo, raximkiisa ha xidhiidhiya buu nabi sal alay wasalam. Risiqa haddaad rabto in laguu ballaadhiyo, laguu waasiciyo, cimrigana laguu dheereeyo, qaraabadaada xidhiidhi, raximkaaga xidhiidhi. Saasuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waa min asbaabi sacati risq, waana midda dad badani ay moog yihiinoo doqoni ma garatay wey. Waxaa ka mid ah wixii Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala inaad wax ka bixisood sadaqayso oo gacantaadu khayrka u furraato, ixsaankaagu bato, masaakiinta, dadka baahan, mashaariicda, dacwada, diinta inay gacantaadu furnaato waxay ka mid tahay asbaabta lagu gaadho risq waasac ah. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala baa wuxuu leeyahay wixii aad bixisaan beddelkiisaan idin siin. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay Asmaa binti Abibakar wuxuu ku yidhi, Asmoy, bixi waa lagu siinaya, ha xanibin, haddaad xanibto waa lagaa xanibi, ha ceshanin, haddaad ceshato waa lagaa ceshanaa, sii waa lagu siina, haddaad ceshatana waa lagaa ceshanaa. Waa sida dad fara badan waxay rumaysan yihiin cagsigeeda. In badanoo aadamaha ka mida waxay rumaysan tahay waxoogaaga ku soo galay haddaad ku fara adaygto inaad ku taajiri. Walcaksu huwa saxiix. Bal mar kastood fara adaygto adigana waa lagaaga fara adayg. Haddii lagu siiyana waa uun imtixaan iyo ibtile mooye, wax barakaysan ma aha. Saas daraaddeed bixi waa lagu siinaya, ha ceshanin, gacantaadu ha furnaato. Asbaabtaa waxaa ka mid ah alistighnaa'u bilxalaali can alxaraam, inaad xalaasha ku gaabsatood xaaraanta kaga kaaftoonto. Duruqda aad wax ku kasbanayso, wax ku raadsanaysa inay noqoto jidkii shareecadaadu kuu ogolaatay oo keli ah. Wixii shareecadu diidayna aad ka fogaato, ribada iyo xaaraanta iyo qishka iyo laalaabka inaad isaga fogaato ood ku gaabsato jidka Alla xalaaleeyey tabaaraka wa tacaala. Maxaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, Malakul Jibriil baa qalbiga wuxuu ii geliyey inaysan nafina dhimanaynin ilaa ay dhammaysato risiqeedii iyo ajasheeda. Naf dhimanaysa haddaad aragto, risiqeedii baa soo dhammaaday, ajasheediina waa soo dhammaatay, waxba uma laabno. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, Allah ka baqa oo qurxiya oo wanaajiya jidka aad wax ku raadinaysaan, xalaasha qaata, xumaantana ka taga, xaaraantana ka taga. Markaasaa nebigu wuxuu ku daray sal alay wasalam, daahsi aad daahsateen risiq alloo idiin soo socday, sugid la'aan aad sugi weyday, iyaynan kugu xambaarin inaad Ilaahay risiqiisa ku raadiso jid khaldan, macsiyo inaad ku raadiso. Maxaa yeelay Ilaahay agtiisa khasnadaha yaalla daacadiisaa lagu furtaa ee macsiyo laguma raadiyo. Jid khaldan haddaad wax ku raadiso oo ribo iyo khiyaano iyo xisdabamarin iyo shareecada khilaafto, oo ay noqoto muhimmadaadu waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxay gacantaadu gaadhana waa la qaataa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku imtixaanayaa. Xataa haddii lagu siiyana waa midaan barakaysnoodood ku gubanayso. Saas daraaddeed xalaasha ku gaabso, iyadaasaa Ilaahay barakaynaya, iyadaana insha Allahu tacaala Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku waasicinaya. Waxaa ka mid ah ducada asbaabta risiqa waasica lagu gaadho. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducadiisa waxaa ka mid ahay, Allahuma innii as'aluka cilman naafican, Allah waxaan ku weydiisanayaa cilmi wax anfaca, cilmi lagu camalfalo wey, wa camalan saalixan, camal wanaagsanoo la aqbalana waa ku weydiisanaya, wa risqan waasican mubaarakan, risqi waasacoo ballaadhan oo haddana la barakeeyeyna waa ku weydiisanaya. Saxaabadiisa qaar ka midna nabigu waa ugu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh risiqaa barakaysanee waasaca. Marka inaad Rabbigaa barido, isagaa khasnadihiisa buuxaan, isagaana wax bixiya, isagaana diida. Inaad Rabbigaa gacanta u horsatood barido inuu Ilaahay cidhiidhiga kaa saaro oo Rabbi tabaaraka wa tacaala risiq waasacoo barakaysan ku siiyo, asbaabtay ka mid tahay lagu gaadho risiqa waasica. Waxaa ka mid ah in dadka markaad la mucaamaloonayso, wax kala iibsiga, Suuqa, beeca iyo shiraha, beeraha, mucaamalaadka aadamaha aad la mucaamaloonayso inaad ku dadaasho run iyo caddayn. Waa inaadan dadka been u sheegin, waana inaad wax cad kula mucaamalooto, waa inaadan ceebta badeecada u qarinin, waana inaadan ka been sheegin, waa inaad run sheegto. Maxaa yeele nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay labada ruuxee wax kala iibsanayaay intay wada joogaan, yacni waxa weeyaan beecoodu ma dhicin. Intay wada joogaan khiyaar bay leeyihiin. Hadday kala tagaan oo midba uu dhaqaaqo, beeci waa laazimay. Hadday isu caddeeyaan, hadday run isu sheegaan buu nabi sal alay wasalam, wixii jirana isu caddeeyaan, mid walba wuxuu qaatay baa loo barakeeyaa. Kan lacagta qaatayna lacagta loo barakayn, kan badeecada qaatayna badeecada loo barakayn. Hadday been sheegaan, ceebna isu qariyaan, nebigu wuxuu uhi sal alay wasalam, beecooda barakadiisaa la baabi'inayaa. Waxaan baraka lahayn baad qaadateen. Sidaas daraaddeed khalqiga mucaamalada aad la mucaamaloonayso, beeca iyo shiraha iyo tacaamulka, hagaaji hagaaji. Wixii meeshaa kaa soo galaa wax barakaysanoo wanaagsan buu noqonaya. Laakiin haddaad shaqo ka dhigato laalaab iyo khayaano iyo wax isdabamarin iyo dadka been u sheeg, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ku imtixaanaya, waana lagu gubaya. Intaasoo dhan haddaad samayso, waxaa muhiim ah haninimada rasmiga ah waa qanaacada. Wax kasta haddii Ilaahay ku siiyo, laakiin qalbigaaga aan laguu gelinin qanacsanaan iyo dheregsanaan iyo iimaan iyo deganaansho, wax kastoo lagu siiyo ku deeqi maayo, wabitaali ku xasili maysa. Waata nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xoola badni ma aha haninimadu, laakiin haninimadu waa haninimada qalbiga buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku siiyo qanaaco iyo qalbigaagu inuu ku xasilo, raalli ku noqdo wixii Ilaahay ku siiyey, ha yaraado ama ha badnaado. Wabitaali markaa waxaad noqonaysaa mar walba addoon shukriya oo Ilaahay intuu siiyey ka shukriya. Kun qanican takun acbad annaas. Waxaa dhici karta intaasoo dhan intaad samayso oo dadaal oo dhan isku dartay, oo kii macnawiga ah iyo kii maadigaaba intaad isku darto, haddana waxaa laga yaabaa inaad kuwa xagi weydaba. Waxaa dhici karta inaad risqi waasacaha weydo. Waxaa dhici karta inaad cidhiidhigii ka bixi weydo, adoo intaa dadaal iyo sacyi wada, asbaabtan oo dhanna isu keenay. Marka waxaad ogaataa Rabbigaa tabaaraka wa tacaala wuxuu kuugu diidan yahay waa maslaxadaada. Wixii Ilaahay kuu dooraana khayrkaagu ku jiraa. In badan baa ibni aadamka maskaxdiisa waxaa ku jirta, alelaahi maanta haddaad hani noqon lahayd waad wanaagsanaan lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii waxaad rabta lagu siin lahaa inay kugu dhici lahayd masaa'ib aadan ka soo kaban karayn. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, Allah tabaaraka wa tacaala addoonkiisa wuxuu ka ilaaliyaa adduunyada asaga oo jecel, isagoo addoonka jecel yuu haddana adduunyada ka ilaaliyaa. Sida aad ruuxa idinka jiran ee xanuunsanaya aad cuntada iyo cabbitaanka ugu diiddaan cabsi aad u cabsanaysaan daraaddeed. Soo ma jira ruuxu markuu xanuunsado oo jiran yahay marar fara badan cuntadiiyo cabbitaanka laga hor istaagaa. Leesh? Lianna hadduu cuno cabbo khatar buu galaya. Maslaxadiisaa ku jirta marka in laga afqabtoo laga celiyo. Adiga in lagaa afqabtoo lagaa celiyo oo cidhiidhiga laguu daayo, waxaa laga yaabaa inay dantaadu ku jirto. Sidaas daraaddeed Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kaaga celinayo. Rabbigaa marka xaalad kastoo uu kuu xukumay oo Rabbigaa tabaaraka wa tacaala uu kuugu talagalay, raalli ku noqo kuna qanac, hana ka keenin cidhiidhi iyo sheegasho iyo calaacal iyo Rabbiga tabaaraka wa tacaala maqaadiirtiisa iyo qorshihiisa inaad ku qanci weydo, marna yayna kugu keenin. Alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Khayrku mar walba wuxuu ku jiraa wixii Ilaahay kuu dooray tabaaraka wa tacaala, oo waxaa laga yaabaa waxaad rabto haddii lagu siiyo waxaadan filaynin diintaada iyo adduunkaaga, aakhiradaada iyo adduunkaagaba balaayo aadan ka soo waaqsan karin inay sabab kuugu noqotaa dhici karaysa. Rabbigaabaa maslaxadaada yaqaane, raalli ku noqo wuxuu kuu qorsheeyey. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز أهل الحق والتوحيد والسنة يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم نصرا مؤبدا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعداء الدين يا حي يا قيوم يا قوي يا قهار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.